بسم الله، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalahay meel kastoo joogtaan waan idin salaamayaa. Salaan kadib, insha Allah waxaynu in yar kor istaagi doonaa oo aan rabaa inaynu isla qaadanno oo aynu isfahansiino xanuunku inta noocee uu u qaybsamo. Dhammaan xanuun oo dhan, xanuun oo dhan haddii laysku soo duuduubo waa laba nooc, waa lab iyo dhidig. Xanuunka oo dhan lab iyo dhidig buu ka kooban yahay. Labku waa xanuunka soo jiidaha ah ee keena xanuunada kale. Dhidiguna waa loo yeedhaha imaada ee had iyo jeeraale uu u yeedho labku. Marka insha Allahu tacaala dadkii waxaa ka khaldan oo isaga dhex yaacsan dadkii, qofkii oo shan xanuun amba lix xanuun qaba ayaa waxa uu daaweynayaa dhidiga. Dhidiga ayuu daaweynayaa, mar walba dhidiga ayuu xoogga saarayaa. Weligiina qofka noocaasa ma daaweysmaayo, dawana ma helayo ilaa uu daaweeyo labka, labkaasoo ah soo jiidaha, u yeedhaha xanuunada oo dhan. Bal qofku haddii uu lix xanuun qabo, lix xanuun hadduu qofku qabo oo labka la daaweeyo, dhammaan waxaa laga yaabaa shanta xanuun ee kalena in ay baxaan oo ay raacaan xanuunkaas la daaweeyey, kaasoo ah labka. Marka waxaa wanaagsan insha Allahu tacaala horta shaksigii amba qofkii in uu kala barto xanuunka inta noocee uu u qaybsamo, keebaa lab ah, keebaa dhidig ah. Marka hore waa inuu qofku fahmo xanuunku inuu yahay laba, mid laba iyo mid dhidiga. Labku muxuu yahay, dhidiguse muxuu yahay? Labku waa u yeedhaha, jamciyaha, uruuriyaha, kulansiiyaha xanuunada oo dhan. Dhidiguna had iyo jeeraale waa ka loo yeedho, soo carara, mid kale soo jiita, isugu imaada oo qofka ku jamca. Marka maanta yacni waxa aynu tusaale yar ku qaadanaynaa xanuunka la idhaahdo laabjeexa, gaastarida, insha Allahu tacaala cagaarshowga, jooniska, calool xanuunka, dhammaan xanuunada ku imaada caloosha oo dhan, gooryaanka, waxyaabahaasoo dhan maxaa keena, sideese loo daaweeyaa? Waxaa dhacda had iyo jeeraale dadka in uu ku jamco ilaa iyo shan xanuun. Shantaa xanuun oo kale ah gaastari, laabjeex, Allahu mustacaan, bahalkan loo yaqaano jooniska, bahalka loo yaqaano gooryaanka, bahalka loo yaqaano constipationka. Shantaa xanuun inuu qofka ku jamco ayaa laga yaabaa. Waxaana dhici karta qofkaasi inuu shan dawo qaato: kii gaaska inuu qaato, kii laabjeexa inuu qaato, kii jooniska inuu qaato, kii gooryaanka inuu qaato, kii constipationka inuu qaato qofkii. Taasoo dhan, waxaasoo dhanna looma baahna, mana anfacayaan qofkaas, weligiina ma daawoobayo. Shantaa xanuun sidaasunbay qofkaa u haynayaan oo ay ugu jirayaan calooshiisa, weligiina kama bogsanayo. Mid markuu ku kaco daawadiisuu qaadanaya, mid kale markuu ku kaco daawadiisuu qaadanaya. Marka waxa wanaagsan inuu shaqsigii ogaado afartan xanuun ee kale kee ayaa keenay, keebaa lab ah, keebaa soo jiida. Labka haddii uu helo, dhammaan dhidigoo dhan way baxayaan. Labkaoo keliyaad iska daaweynaysaa, dhidigoo dhan way baxayaan. Haddaba aynu tusaale ku soo qaadano shantan xanuun ee aan hadda sheegay. Shantan xanuun labkooga u yeedhaha, keenaha, jamciyuhu waa laabjeexa. Qofka marka hore laabjeex baa ku dhacaya. Laabjeex markuu ku dhaco, qofkii waa iska sahashanayaa, wuxuu u arkayaa wax yaroo ku imi oo laabjeexa buu u arkayaa, uu sahashanayaa, isma daaweynayo. Kadib laabjeexii uu soconayaa, wuxuu isku bedelayaa gaastari amba cagaarshow buu isku bedelayaa. Wuxuu isku bedelayaa gaas amba wuxuu isku bedelayaa xanuunka loo yaqaano jooniska. Labadaa mid ayuu isku bedelayaa. Markuu isku bedelo jooniskii amba gaaskii, wuxuu soo kaxeynayaa gooryaan buu soo jiidayaa, constipation buu soo jiidayaa. Haddii gaas ku dhaco, wuxuu soo jiidayaa Wuxuu soo jiidayaa jaundice, wuxuu soo jiidayaa gooryaan, wuxuu soo jiidayaa constipation. Xanuun, saddexdaa xanuun ayuu soo jiidayaa laabjeexi marka uu qofku iska daaweyn waayo: gas, gooryaan, constipation, bahalkan loo yaqaano jaundice-ka. Afartaa xanuun ayuu soo jiidayaa. Marka midba mid buu soo jiidayaa. Marka waxaa wanaagsan qofku inuu ogaado xanuunka labkiisa. Labkiisa haddaad daaweyso, dhidigoo dhanna uu iska tegaya. Waxaa dhacda mararka qaar waxaa ila kulma qof ilaa lix xanuun qaba. Lix xanuun qof qaba ayaa ila kulma. Lixdaas xanuun hal xanuun baan ka daaweeyaa. Halkaa xanuun markaan ka daaweeyo, shanta kale oo dhanna way baxaan. Waayo, maxaa yeelay ninkii xanuunka keenay ee soo jamciyey dumarkan, soo jamciyey, isugu keenay meesha, ninkii baan dilay. Ninkaa haddii aan dilo oo aan daaweeyana, dhammaan dumarkiisa oo dhan way baxayaan oo way raacayaan. Marka had iyo jeeraale anigu waxaan sameeyaa, dadka sideedda xanuun qaba ambase lixda xanuun ay ku jamceen, mid baan ka daaweeyaa, kaasoo ah labka. Labkaa markaan daaweeyo, dhammaan dhidiga oo dhan way raacaan, haweenkiisa oo dhan way raacaan. Wayn isla fahanaan filayaa halkaas. Xanuunka loo yaqaano gaaska, laabjeexa, jaundice-ka, constipationka, bahalka la yidhaha gooryaanka, dhammaan xanuunka caloosha oo dhan labkiisu waa laabjeexa. Laabjeexa ayaa la daaweynayaa, gaasku wuu tegayaa, gooryaanku wuu tegayaa, jaundice-ku wuu tegayaa, constipationku wuu tegayaa, dhammaan xanuunka caloosha oo dhan way tegayaan haddii laabjeexa la daweeyo marka hore iyo marka dambaba. Laakiin adigoo aan laabjeexii labka ahaa, ninka ahaa, adigoo aan daaweyn, haddii aad tiraahdo haweenka daawee, kuu socon mayso insha Allahu tacaala. Marka mar walba dhanka labka ayaad la dagaalaysaa, ninka ayaad la dagaalaysaa, haweenku waa raacayaan oo hal mar bay isla baxayaan. Haddaba laabjeexa laftigiisa, labkan laftigiisa maxaa keena? Midhka keena ayaan kuu sheegaya. Laabjeexa waxaa keena shaksiga oo aan matagin muddo ku dhow 6 bilood amba muddo gaadhaysa hal sano. Matagan qofku matagayo waa caafimaad. Haddii uu qofku matago waa caafimaad, caafimaad ayuu qofkaasu helay. Laakiin haddii uu mategi waayo 6 bilood amba sanad, qofkaasu halis ayuu ku sugan yahay, halis ayuu qarka u saaran yahay, xanuuno badanna waa ku jamcayaan korkiisa iyo gudihiisa. Marka xanuunkan labka ah ee ninka ah u yeedhanaya shantan xanuunee kale aynu soo sheegnay, asaga laftigiisa waxaa keena waa shaksiga oo aan matagin hal sano ilaa iyo 6 bilood, shaksigaas oo aan matagin. Marka baaraka Allah fiik, matagu waa caafimaad. Haddii muddo ay kula gaadho 6 bilooda oo aad aragto lixdaa bilood in aanaad matagin, dabcan cunto ayaad ka dhargaysaa, waxaanaad ku dadaalaysaa in aad iska matajiso si aad markaa u hesho xaalad caafimaad ood uga raysato xanuunada kugu soo foolle ee kugu soo socda. Sanad hadduu qofku mategi waayo, maxaa ku dhacaya? Xanuuno badan baa ku dhacaya. Laabjeexaasaa u imanaya, shantaa dumara ee kale uu wato ee xanuunada ah buu keenaya. Lixdaas markay meesha ku kulmaan ee marba mid lagu guro daawadiisa ee la heli waayo cidiqa xanuunkan iyo xanuunadan labkooga in la daaweeyo, haddii la kari waayo, xanuuno kale oo siyaado ah ayaa qofka ku kordha. Qaybtan waa qaybtii hore insha Allahu tacaala. Qaybta dambena beritoole ayaynu soo dayn doonaa insha Allahu tacaala, qaybta kale ee ku markaasi ka hadlaysa labka iyo dhidiga xanuunka oo laba u qaybsama. Marka qaybtan waxaan keennay hordhac ku saabsan gaaska iyo afartaa kale xanuune kale soo sheegnay. Qaybta dambe beritoolena waxaan ka hadli doonaa xanuunada dhiigga iyo labkiisa iyo dhidigiisa oo haweenkiisa ah baynu insha Allah beritoole ka hadli doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.